Wiilkan waa mucjisa, qofkii magaciisa uu soo qaado wuu dhimanaa. Wiilkeyga saa u dhalad ilaa hadda aabba xitaa hal mar miidhin. Waa ku baryaa wiilkeyga, niidii dhis, aabba xitaa idheh. Isbitaal kasta ku geey, waa ku daaweeye, ma caafimaadooys. Maxaan kuu sameeyaa?
Abti.
Hay, wiilkeyga waad libe, abtigaa u baantaa maano, haddan ku geynaa.
Xamza, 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 Xamza.
Waraa, maxaan ii daar idinka?
Ee wax ma ogid miyaa? Naagtaa walaalkeedaa dhintay.
Ya, goorma dhintadan?
Hata hatoo dhinte.
Wiilkeyga, si maalintii aa u hadashay ilaa hadda ma hadloosid. Waa ku baryaa wiilkeyga, codkaaga aadaa u xiisay. Waa ku baryaa, hal mar hadal, hal mar le hadal.
Areer.
Hay, wiilkey, maashi adeerkaa maarta hadda ana ku geynaa. Hay, sirtu halkeeta wadaade.
Waraad, wax ma ogid miya? Walaalkaa dhintay, saliitisan qaadano, caawin inaa ku seexdaa rabaano.
Aabo.
Ya, ab ma dhaadi, adeera dhaadi, walaalkeedaa dhintay, abtiyaa dhaadi, nagteed walaalkeedaa dhintay. Hadda haddii aabba ani dhaadi waa dhimaha, inaa kaa orda waa adi.
Hay wara Xamza, maxaa ku daari? Waa cabsoo saabe.
Ma caadi le waay.
War wax ma ogid miya? Ninka dariskiina ayaa dhintano.
Ya, ninka dariska dhinta ah geeridu way ag martaya, laakiin wiilkeyga aabba anugu dhahay inaan dhintaa rabiye, qofka daris maxsuu dhintay? Ya, ilaa wiilkii baa dhibdhali biya asaa dhali.